Dowladda Qatar la odhan karo dowladda Maraykanka inay is arkeen oo Maraykanku aad u dareynayo Ingiriisku inuu Somaliland aqoonsi buuxa siiyo.
Hore miyaynu xidhiir u lahaan jirnay in waddanka la yidhahdo magaciisa Qatar, mise waa markii ugu horreysay ee markaanu xidhiir yeelano?
Dowladda Qatar caawimo inay gacan la siiso haddii noqoto mashaariic ballaaran. Dowladda maanta jirtaana waxay u muuqataa dowladahan lacag qaadanayn, laakiinse jecel mashaariic loo sameeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa booqasho ku tegey waddanka Qatar madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Booqashadaas oo ah aan hore loo sii shaacin oo si deg dega inta uu madaxweynuhu ku tegey, bal waxaynu caawa faallayn doonaa, falaqayn aynu ku samayn doonaa, iyadoo marti inoo yahay aqoon-yahan Maxamuud Biixi Axmed, bal booqashada iyo waxyaabaha ka dhalan kara. Intaan horta booqashadaas aynaan tegin, bal horta Maxamuud waxaynu weydiinaynaa waddanka Qatar iyo miisaankiisa uu ku leeyahay waddamada Khaliijka, waddamada dibadda, Yurub, Afrika. Bal Qatar miisaan intee le'eg bay ku leedahay maanta caalamkan maanta aynu joogno?
Maasanta Cabdiraxmaan Muuse, dowladda Qatar waa dowlad runtii aada u yar dhul ahaan iyo dad ahaanba, laakiinse waxay yeelatay wax la yidhaahdo soft power aada u weyn amba awood saameyn siyaasadeed iyo dhaqaalo adduunyada ku yeelatay. Taasay ugu wacan tahay inay ahayd dalkii ugu horreeyey ee dalka Khaliijka ee furfurnaan siyaasadeed sameeyey 1996-kii, kadibna ay sameeyeen telefishinka ama miidiyaha caanka Aljazeera. Qatar waxay aada uga shaqeysaa ay caalamku noqotay adduunyada inay noqoto dal dhexdhexaadiya meelaha muranku taagan yahay, hadday noqoto dowlado iyo hadday noqoto jabhadaha loo taag waayo. Waxaana weeye dal imika qaniyo dhaqaale aada u fara badan yeeshay. Koobkii adduunka ee kubadda cagta markii lagu qabtayna adduunka barasho badan laga siiyey. Hay'adda la yidhahdo WTO, hay'adda magaranaysa ganacsiga adduunyaduna, shirarkeedii marar badan loo caali waayey ha weynaato 2000 markii taariikhdu ahayd, iyadoo ay qabatay martigelisay. Markaa Qatar saameyn badan bay ku leedahay Geeska Afrika, qaaradda Afrika guud ahaan, Carabta iyo adduunka saddexaad intaba.
Iyadoo dalka imika uu jiray 34 sano, hore miyaynu xidhiir u lahaan jirnay in waddanka la yidhahdo magaciisa Qatar, mise waa markii ugu horreysay ee markaanu xidhiir yeelano?
Qatar inay ahayd maqalaha jooga marna ay aada uga dhex muuqatay Somaliland, iyadoo ugu wacan tahay jaaliyadda ugu xoogga weyn leh uguna firfircoon ee Somaliland leedahay Khaliijka inay Qatar joogto, oo populationka Qatar Soomaalida joogta, dadka ka soo jeeda Somaliland ugu xoog weyn uguna fara badan yihiin. Waxaa kaloo iyadana jirtay dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Alla naxariistay, in dowladda Qatar xidhiir ay lahaayeen, iyadoo ugu wacnaayeen niman badan oo ka jiray dowladda golaha wasiirada ee Somaliland inay dhalashooyin iyo shaqooyin xiriir badan ay lahaayeen dowladda Qatar, taasoo ay keentay wasiirka difaaca Qatar xilliga 90-adii inuu noo iman jiray Somaliland iyo wafdi hogaaminayo. Sidoo kalena dowladdii Somaliland xilligaa isweydaarsi badan oo xagga cultureka iyo dhaqaalaha la isweydaarsan jiray. Dabeedna dowladda Somaliland xilligaaba ku casuuntay raxan badan oo duurjooga oo beriga aada macduum ugu ahaa fari reerka ah adduunyada laga siiyey dowladda Qatar hadiid ahaan. Dowladda Daahir u baahayd inaanay xiriir badan aanay dowladda Qatar lahayn, laakiinse markii uu yimi Axmed Silaayo 2010-kii si fiican buu xiriirkaas u soo noqday. Mararkii dambena dhexdhexaadnimo badan oo xagga Soomaaliya iyo wasiir Qataraya ay noo yimaadeen Somaliland, xiriir badan oo yaan la mid ahaan Imaaraadka laakiinse joogta waa jiri.
Inkastoo tahay maarata nin in badan la socdaa siyaasadaha adduunka, gaar ahaan mandiqadan Geeska Afrika iyo mandiqada Khaliijkaba, maxay tahay sababta keentay inuu hadda Ciro uu maaragtay uu booqdo waddanka Qatar?
Su-aasha haddaynu usoo dhawaano, waxa weeyaan jawaabteedu dowladahan Geeska Afrika adduunka hadday gobol noqoto iyo hadday caalami noqoto aad baa loo daraynayaa sabab laga leeyahayba. Marka dowladahan geesku, sida khaasatan Jabuuti, geesku waxaa looga jeedaa waa Soomaalida iyo Jabuuti iyo Itoobiya, inta badan waxay ku leeyihiin wax loo yaqaano siyaasad loo yaqaano diversification policy. Waa siyaasadda isdiidooyin wada jooga. Itoobiya way leedahay, Jabuuti way leedahay, dowlado aada u fara badan oo isdiidan ayaa labaduba xidhiir la leeyihiin oo mid kastaba halkeeda ka qaadanaysa. Iyaduna dowladaha Itoobiya iyo Jabuutiba ay sameynayaan. Somaliland hore uma jiri jirin intii soo jirtay iyo Soomaalida kale koonfurtuba, laakiinse waxaa taa lagu helayaa marka ninka hogaamiyaha uu yeesho amba uu darso danaha uu leeyahay, quwadda uu leeyahay, waa laga yaaba inuu ciyaari karayo. Taas ayaad moodaa in dowladda Somaliland maanta Ciro uu ciyaarayo. Haddaynu tusaalayaal soo qaadano, Istaraatiijiyadda baasha laga leeyahay waxa weeye dhowr arrimood oo afar ah. Ka koowaad waxa la yidhaha public diplomacy, waa tan uu la sameeyey dowladda Imaaraadka ah oo heer dowladeed kale loo dhaqmayo ee ganacsiga badan layna gelinayo. Waxaa kale jira waxa la yidhaha cultural diplomacy, oo dowladda Somaliland ay taariikhaan ay qaadan karto xiriir diimeed, mid dhaqan dad ay leeyihiin sida Sacuudiga, oo isaga hore loo sheegay in madaxweynuhu laga yaabay inuu dowladda Sacuudiga tegi doono. Waxaa kaloo jira oo meesha ka jira mid loo yaqaano economic diplomacy, oo ah kan maanta uu ku tegaya dowladda Qatar. Way dhaqaale leeyihiin, maalgelin bay leeyihiin xagga finance-ka, iyagoo qayb badan bay ka sameynayaan. Ethiopia waa kaloo leenahay. Waxaa jirtay madaxweyne inuu sameeyey booqasho ku tegay dalka Kenya, kaasna waxaa loo yaqaan humanitarian diplomacy, iyadoo santarka hay'adaha caalamiga ee wax caawiya ay ku jiraan si codka loo qaado dadka adigu jilicsan amba vulnerable people-ka la yidhaahdo, si ay caawimo u helaan dowladaha magaraysa amba ajaanibta hay'adaha jooga halkaas. Marka intaa ayuu ciyaaray istaraatiijiyadana aad moodada ku socdo Madaxweynaha Somaliland.
Waddanka la yidhahda Qatar inay marar badan ay isku dhacaan maaragtay waddamada Carbeed, sida 18-kii ay isku dhaceen waddamada Sacuudiga iyo Qatar, waxaan jeedaa, iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Masar, oo markaa mar la go'doomiyey. Marar badan waxa weeyaan competition bay la samaysaa dowlado ka waaweyn sida Masar oo kale oo gobolka laga yaqaano regional power ah. Markaa bal sidaba markaa Cabdiraxmaan Ciro isu waafajin karaa istiidooyinkan maaragtay, iyadoo doonaysa maaragtay Imaaraadku inay madax ku noqoto iyadu laacib asaasiya, Qatarna meeshii markaa imanka ay soo gashay, xitaa dadkeennu ay maaragtay phobia ka qabaan oo ay dee Qadar inta badan Soomaaliya iyo ay maaragtay wax taageerto? Bal waxyaabaha noocaasa sidaba markaa Cabdiraxmaan maaragtay uu manage garayn karaa ama uga bixi karaa?
Cabdiraxmaan, siday tahay dowladdan Qatar kasakow, Somaliland hadda siyaasadda cusub waxaad moodaa inay fahantay adduunku siduu u socdo, danaha laynaga leeyahayna loo socdo. Waxaad arkaysaa gobolkii Geeska Afrika, dowladaha Khaliijku marka la soo qaado oo maanta ah dowladaha ugu xooga weyn xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda, oo Masar iyo meeshii ka saaray, Ciraaq iyo dowladihii waaweynaa Carabeed ka saaray meeshii, inay yihiin saddex dowlado baratameeya: Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar. Geeska Afrika waxaa loo socdo waa dhaqaale, waa maalgashi iyo waxa weye xagga amniga. Marka intaa ayuu Cabdiraxmaan Ciro arkayaa. Intuba haddaynu tusaale ahaan soo qaadano xagga dowladaha maalgashiga la gelinayo Geeska Afrika, waxaa ugu horreeya xagga waxaa loo yaqaan food security, xaggii cuntada, oo dowladihii Khaliijku kulligood u soo roorayaan inay maalgashadaan si ay beero ugu helaan dowladaha Geeska Afrika, hadday tahay Itoobiya, hadday tahay Suudaan iyo hadday tahay Soomaalidaba. Intuba cunto ay ka soo saaraan oo mustaqbalka la aamini karo ay geystaan, kadibna ay sameeyaan dadyooga dhulkaa ku nool in la shaqaalaysiiyo, iyaguna ay noqdaan dalyo ku xiran, dad shacbi ku xiran dowladaha Khaliijka. Haddana dowladahaas ay sameeyaan in infrastructureka, kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha, wadooyinka ay sameeyaan dowladaha Geeska Afrika. Marka inta ay sameeyaanna ay u saamaxdo in ay dhoofiyaan alaabta ay soo saaraan ee dheeraaday dowladaha Carabta, si dowladaha Carabta ee Khaliijka ee maalgashaday dowladahan Geeska Afrika ay lacag hard currency ugu helaan, iyagoo ka duulaya in dhaqaalahooda ay sameeyaan inay kala duwaan oo shidaalka quraani ku kaaftumin, ay yeeshaan goobo kale oo dhaqaale, iyadoo haddana ay keenayso in dowladaha Afrikaanka ah ama Geeska Afrika dhoofkaa la dhoofiyey iyagana uu noqonay xiriir caalamka ay la yeeshaan iyagoo. Marka intaasoo dhan oo dowladaha Khaliijku ay isticmaalayaan ayay Somaliland waxay noqotay centerka meesha laga baxayo ee waddada u ah ee wax laga samayn karo xagga infrastructure haddii noqoto iyo xagga haddii noqoto logisticskaba qayb weyn ay ka qaadanayso. Cirana taa ayada muddo hadda inuu fahamsanayo, la'aanteedna dowladda Itoobiya oo kale aan lagu dhaqaaqi karin haddii Somaliland aanay meesha ku jirin.
Su-aasha kale maarata xiisaha leh ee ku jirta maarata booqashadan Cabdiraxmaan waxa weeyaan dowladii ka horreeyey Cabdiraxmaan, matalan Muuse Biixi, Siilaanyo, marka madaxweynuhu meel tegayo wiig ka hor, 2 wiig ka hor baa markaa waxa weeyaan la ogaan jiray. Sawaxan badan iyo buuq badan iyo waxbaa loo samayn jiray, midaacado miidiyaha ayaa aada loogu celin jiray. Iminka waxa weeyaan waxaad moodaa booqashooyinkan uu ku tagay Cabdiraxmaan waddamadan dibadaha inay kadis yihiin, sidii Imaaraadka oo kale mar qurunbu maaragtay uu maaragtay dhaqaajiyey. Halkan wax badan maynaan ka ogeyn, matalan 4 casho ama 5 casho ka hor waxba kamaynaan ogeyn. Ilaa shalayto maynu ogaan ama doraato in maaragtay ay jirto booqashadaasi. Maantana waa buu tegeyba.
Midda kale waxa weeyaan, madaxweynuhu dad yaroo kooban buu kaxaystaa marka maaragtay uu tegayo waddamadan maaragtay Khaliijka. Markaa ka warran, maxaa halkaa, maxaa siyaasaddaas bal faraqa u dhexeeya maaragtay dowladihii hore iyo dowladdan?
Dalkeena waa koraya, siduu korayay siyaasaddan ka koraya. Marka maamul kastaaba itaalkiisa iyo xilligiisa ayuu horta soconaya. Marka waxaa markii hore jiray siyaasadda Somaliland waxayd waan jiraa iyo waan joogaa bay ahayd. Marka intaasaa inagu fulay, inoogu koobnaa, ma garanaysaa, maslaxadeena oo dad kale loo sheegayay. Laakiinse hadda waynu soo dhaafnay waan joogaa iyo waan jiraa. Dowladdii Somaliland waxay aad iyo aada ugu dadaalaysaa iminka cusub xiriirada caalamka ay la leedahay in ay qariso, sidii horeba dowladdii ku horreysay u qarisay xiriirkii soo baxay markii dambe ee Taiwan intuu soconayay muddo dheer ilaa 6 bilood qarinayay, dabeedna horumarka iyo midhodhalkuu yeeshay. Kuwana waxaa loo wadaa tii Imaaraadka midhodhal cusub soo yeesho, waayo dowladda Qatar waa dowlad aada lugta ugu xidhan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, jecelna in dhexdhexaadka gasho Soomaali sidii loo midayn lahaa. Saa daraaddeed marka Soomaaliya loo yeedhay, haddii lasii shaacin lahaa waxaa laga yaaba barashar xagga Soomaaliya ka iman lahaa, ama heshiisku wadahadalka ama hawsha u tagay madaxweynuhu inay sii khafiifi lahayd. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu wuxuu door bidayaa iminka waqtiga lagu jiro inay qiimihii Somaliland kor hoos u kacay, dabeedna ay noqotay dad la qiimeynaya inaynu nahay, dabeedna qof waliba shaarku qaadanaya uu garanaya wuxuu yahay.
Ugu dambeyn waxaynu kusoo gabagabeynaynaa, maxaa la filayaa cidduu la kulmi doono madaxweynuhu iyo sidaynu ognahay Qatar dee waa waddan uu yaalo dhaqaale, gaaskii, batroolkii, waxay kaloo leedahay hay-addii Qatar Charity. Marka maxaa laga filayaa dhaqaale ahaan, maxaa laga filayaa maaragtay siyaasi ahaan cidduu la kulmi doono madaxweynuhu?
Iyaga kale marka xagga dhaqaalaha waxaa laga yaabaa in dowladda Qatar caawimo gacayna siiso haddii noqoto mashaariic ballaaran. Dowladda maanta jirtaana waxay u muuqataa dowladahan lacag qaadanayn, laakiinse jecel mashaariic loo sameeyo. Taas waa mid. Arrinka labaad waxa weeye dowladda Qatar waxay qayb ka ciyaareysaa in mandiqadan aynu joogno Baabalmandabka iyo Badda Cas in amnigeeda la ilaaliyo, taasoo xaggeeda ay ka soo gelayso uun si aan usoo faafin wixii loo jeedaa burcadbadeedku ay qayb ka ciyaari doonto, lagana yaabo inay training u bixiso hay-adaha amniga ee Somaliland, qalabna ay siiso. U malayn maayo xaggii diblomaasiyadda inay ka dhaqaaqi karta, laakiinse kolleyba waa si dadban baan u malinaya taas, laakiinse xagga dhaqaalaha iyo xagga amniga wax badan ay nooga tari doonto dowladda Qatar. Sidoo kale isfahan dhow ay dowladda Somaliland marka la tago oo la isdhegeysto dhaganuglaan badan ay noo samayn doonto, iyadoo jaaliyad badan oo dowladda Qatar u fara dhudhumayni jirto oo laga yaabo ilaa amiirka dalka xukumo inay gaarsiin karaan madaxweynaha Somaliland. Dabeedna waxyaabo badan oo laynaga qabay oo laynaga gaarsiiyo dalka Qatar inay dib loo soo mayri doono ay dhici karto dowladda Qatar. La odhan karo dowladda Maraykanka inay is arkeen oo Maraykanku aada u dareynayo Ingiriisku inuu Somaliland aqoonsi buuxa siiyo, lagala yaabo faraha ama golofska uu xidho dowladda Maraykanka markuu doon wax sameeyo inuu adeegsado dowladda Qatar tahay, haddii heshiis tahay iyo haddii amni tahay intaba.
Taas kusoo gabagabayn doonaa falanqayntiina koobnayd. Tan iyo kulanti dambe, intaa iyo nabadgelyo.